Waryaaya, soo carara, arrin baa Jarmalka ka taagane. Haddaa meel kale kaga soo warrami kara, maanta magaalada iyadii Soomaalida bay ka dhex shidan tahay. Arrintaana waa qof Soomaali kasta arrintaa way saameynaysaa, gurigiisa ku saameynaysaa. Waxaa la dacweeyey Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Waxaa laga dacweeyey dowladda Jarmalka. Waxaa lagu dacweeyey inay abaabulaan, maxay ahayd toy sheeg, ay qabiilada isku diraan. Waxaa lagu dacweeyey inay ayaka lacagad ay social mediaha ka aruursadaan, kuna dhiirigeliyaan in qabiil ahaan la isku dagaalo. Barnaamijka laga diyaariyey, barnaamij dhan baaba laga diyaariyey oo de anigu horaa maqlayay sheekada, dee wax la hubo maana u malaynaynin, wax dee sidaanoo kaleeto u weyn maana u malaynaynin. Hadda barnaamij dhan baa waxaa laga diyaariyey wiilashaanayto, siday dadka u dhiirigeliyaan, siday dadka iskugu dirayaan, siday social media u isticmaalayaan inay dadka iskugu diraan, inay social media lacag ka aruursanayaan. Waxaasoo dhan barnaamijka dhan baa laga diyaariyey. Barnaamijka laga diyaariyey TV-ga koowaad oo Jarmalkaba caawa laga soo daynaya, 21:45 markay tahay baa TV-gaas laga soo daynaya caawa oo lasoo bandhigayaa. Niman kaleeta ayaguna Soomaalidaas ayaga marka lasoo bandhigo, wiilal kaleeta ku xigaa la dhahay oo ayagana la dacweeyo oo ayagana lasoo bandhigi doono, lagu daba jiro. Ma garatay? Marka sheekadan dacwada inta cadaankii loo tago in la isdacweeyay hadday Jarmalka ka dhex bilaabatay, iska ilow. Qof kasta gurigiisa ugu tagaysaa, waana sidii la isku dacweeyey. Qof kastana way saameynaysaa oo maskiin oo waxba galabsanin. Maanta wadanka iyagii 34 sano waxaa dagaalada ka riday oo tii dheereed ka dhigaya waa rag. Waxa gabdhaha wadanka ku kufsanaya, ku silcinaya waa rag. Waxaan kasoo qaxnay oo na dhibaataynaya waa rag. Waxa intay Jarmalka noogu daba imaadeen hadeertaan Soomaali iyo hebel iyo hebel isku dacweynaya, qabiil baa nahay, Isaaq baa nahay, hebel baa Daarood iyo hebel baa Hawiya, waa rag. Ilma adeerayaal, marka intee ragow, aniga su-aasha idinka qaba waxay tahay: intee ini kaga baxsanaa ragga Soomaaliyeed? Dacwaa u qabnaaye, walaalayaal, intee ini kaga badbaadnaa? Idinkaana soo qaxiyey, idinkaana kufsanaya, idinkaa qurbihii inta nooga daba imaataan isjaajuusayo cadaankii u tegaya. Meel kasta dhibaato raggii Soomaaliyeed baa la taagan. Gabar wax dhibaataynaysa, wax qaxinaysa lama arag. Gabar wax dacweynaysa lama arag. Maxay tahay marka cuqubadan ragga Soomaaliyeed ku dhacday oo nagu dhibaataynayaan? Maxay tahay? Subxaan Allah, walaa an waa yaabanahay. Shartaad wadaan Ilaahay naga qabto.
Waxaa si rasmi ah loo baahiyey muuqaalkii ku saabsanaa ee dhalinyarada Soomaalida ah ee baraha bulshada caanka ahaa. Muuqaalka waxaa kasoo muuqday oo si gaara diiradda loogu saarayay Kabtan Ayuub oo kamid ah dhalinyarada aadka u isticmaasha baraha bulshada, isagoo lagu eedeeyay kicin bulsho, islamarkaana uu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa muuqaalka kasoo muuqday Yacquub Siyaad oo isaguna kamid ah dadka aaladda TikToka aada u isticmaala. Waxaa la wareystay dhalinyaro kale, kuwaas oo iyaguna wax laga weydiiyey arrintan, oo uu ku jiro wariyaha weyn Jamaal Cusmaan oo isagu fadhigiisu yahay Ingiriiska. Sidoo kale warbixintan waxaa kasoo muuqday gudoomiyaha Seeko oo isaguna qayb ka ahaa dadka isagu ku jira warbixintan. Si guud warbixinta dad badan ayaa ku jiray, waxaana la wareystay dadka qaarkood oo la weydiiyey sababaha ka dambeeya arrintan, iyada oo si guud warbixintu ay diiradda u saaraysay Kabtan Ayuub oo isagu lagu eedeeyey inuu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde guud ahaan. Waxaana warbixinta lagu lafaguray sida dhalinyarada Soomaalida ah ee iyagu magangelida ka codsaday Jarmalka ay uga qayb qaadanayaan colaada Soomaaliya ka jirta. Sidoo kale waxaa wareystay dhalinyaro kale oo Soomaali ah, kuwaas oo iyaguna wejigooda la qariyay, islamarkaana aragtidooda wax laga weydiiyey. Waxaa muuqaalka kasoo muuqday sidoo kale Cabdiqaadir Boos oo aad taqaanaan, inkastoo laakiin isaga muuqaalka uusan si toosa u taabanaynin, haddana waxa uu qayb ka ahaa muuqaaladii ay soo qaateen telefishinka Erste Deutsche ee dowladda Jarmalka ay leedahay. Si guud waxaa loo falanqeeyey dhibaatada ay dhalinyaradaas ku hayaan ee dadka Soomaalida ah iyo baraha bulshada si guud. Waxaana xusid mudan in arrinkan runtii uu ahaa fadeexad weyn iyo ceeb kale. Waxaa lagu sheegay arrintan in Kabtan Ayuub si gaara diiradda loogu saaray inuu abaabulayay, islamarkaana xitaa mararka qaarkood uu ballanqaad lacageed sameynayay in dagaaladaas lasii horiyo, islamarkaana laga sii qayb qaato. Si guud macluumaadku waxa uu gaar uga taabanayay ama ay soo shaacbaxeen oo uu ku dul wareegsanayay Kabtan Ayuub, Yacquub Siyaad, iyada oo la sugi doono barnaamijkan oo dhammaystiran oo dad kale oo caana iyaguna ay ku jiraan, kuwaas oo qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan dhammaan dowladda Jarmalku waxay sheegtay in lala wadaagay hay-adaha amniga dadkaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in Kabtan Ayuub isagu Uu isagu tegay dalka Faransiiska, maadaama uu ahaa qof ku sugnaa wadankan Jarmalkana ku noolaa. Si guud warbixintu waxay macluumaad gaara uga bixinaysaa in dagaalada qabaa'ilka ee Soomaalida ah aada looga horiyey baraha bulshada, si gaarana ay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshadu qayb weyn ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dad badani ay ku naf waayeen, islamarkaana ay qayb ka ahayeen dhalinyaradan inay dagaalkaas horiyeen. Qaybaha kale ee barnaamijka la sugi doonaa oo isaguna soo raaci doono dad kale oo laga warsugi doono qaabka iyaguna loo soo bandhigi doono. Laakiin macluumaadka iyo fariinta barnaamijkan uu bixinaya waxay tahay dad iyagu dhibaato kasoo cararay oo haddana dalkoodii dhibaato kale lasii raba, islamarkaana abaabulaya dad kale ayay fariintu taabanaysay. Waxaana lasoo bandhigay codadka Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuub iyo dad kale, kuwaas oo iyagu muuqaalka ku dhex jiray. Est Doje oo ah telefishin dowladda Jarmalku ay leedahay oo dowladdu si rasmi ah u maalgeliso ayaa warbixintan soo diyaariyey. Qayb ka mida oo ayaa hadda la baahiyey, laakiin isagoo dhammaystiran waa la baahin doonaa. Waa documentary aada u dheer oo Soomaalida si gaara loogu dabagalay. Runtii marka laga hadlayo arrinkan, waa sumcad xumo u ah Soomaalida guud ahaan. Keliya ma qusayso Kabtan Ayuub ama ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, si guuta Soomaalida ayuu u saameyn doonaa, maadaama magaca Soomaalida la isticmaalayay, dadka Jarmalkuna warkan loo sheegay oo laleeyahay dadkii magangelida idin soo doontay ayaa iyagu, maadaama dalkaas dalkoodii ay dhibaato uga soo careen, halkan ay haddana kasii abaabulayaan dhibaato iyo fadeexado kale oo dalkoodu ay la rabaan burbur fara badan. Marka arrinta saas ayay ku dhacday. Falanqeyntii koobneed intaasay ku saabsaneed. Si guudse waxaa diradda loo saaray Kabtan Ayuub oo isagu lagu eedeeyey in abaabul maleeshiyaad, sidoo kale uu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood ee Sool.
Gooja Cadda annagoo ka hadlana miyaad nagu artay maalin dagaalku socday? Brother, waxbaa jira laga leexleexdo. Haddaad imaqlay meel walba la istaagtid, aakhiraa lagu dhigaya. Dadka runta laysu sheegaa. Nimanka annagaa saaxiib ahayn, waan kala teliyey walow meesha ay ka joogaan kuri fiidiyadaas ka duubasa. Weliba Yacquub baan ku yidhi, Yacquub sax, fiidiyadaas ka duubasa, faraha ka qaad baan ku yidhi. Yaa dabaqoodhi baa tahay, haye baan ku yidhi, waad mahadsantahay inaadar. Markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan waa wargeys. Wargeyskuna maqal dheer buu qora. Rag inuu saraakiilo Puntland la soo wareystay buu qora. Waddankaad joogto, Hangolo, xaggee joogtaa inaad?
Inaad ma joogo Germany, ma joogo.
Xaggee joogtaa?
Denmark baan joogaa.
Soo Daalmaari ma joogtid?
Ha.
Soo luuqad lagagama hadlo?
Ha.
Luuqadda waa la bedelaa, soo maha? Wargeys kastoo goglaal soo gelayso luuqadaada kama dhigan kartid?
Of course.
Hadda gal moobil kale haddaa hayso, Daalmaari luuqadda u bedelo, toos halkaa uga gebi. Adaa waxaan kuu sheegay bartaa ka wada ark ninka xitaa.
Maya, inaadan ii kaadi. Horta anu wax badan waxa weeye intii aan arkay oo aan waxa weeye turjuntay baan anigu kuu sheegaya, dhegeyso haddaba. Intaan arkay oo aan turjuntay, waxay sheegeen in rag Soomaalihii u yimaadeen TV-ga, raggaasi inay u sheegeen arrintaas, xogtaas u soo gudbiyeen, fiidiyoyo iyo sawirana u keeneen. Ma ahan inay dowladdu soo dacweysay.
Dowladdu ma dacweyn.
TV-gaas uunbaa soo dhigay. Okay, TV-ga waxa uu soo dhigay marka isla markiiba waxaanu la xiriirnay looyarkiisaan la xiriirnay. Looyarkiisa wuxuu la hadlay qareemada dowladda, waxaana la sheegay inaysan wax dacwadihii ka oolin. Sidoo kale Yacquub qareenkiisii, Kaabta Ayuub qareenkiisii, kulli wax warqada yani wax warqada ka taala ma lahan, wax dacwada ka taalana ma lahan. Haddana adres bay leeyihiin.
Lama soo gelin.
Adreeskooda ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Adreeskoodii wax waraaqihii uma soo dhicin. Waxaan marka inay tahay dee websaytada tani inay warka ku buuxsanayaan oo dee views ay ku raadinayaan uunbaa meesha ka soo baxday oo website-kani xogta uu soo helay.
Anna may maqlaysaa?
Ha.
Inaad sharci, waddamadu waa kala sharci. May maqlaysaa? Waddamadu looyarkaaga intaad hadda wacdo, intuu maxkamad markiiba warqadu diro kuma dhigi karo ninkaa wax dacwada kama taalla, waa been. One week bay qaadanaysaa jawaabta keliya looyarkaaga lasoo siinaya, ama 3 casho ama 2 casho. May fahantay?
Ogaatay dee Waxay taallay.
Sug horta. Horta Ilaa isug horta, isuginaaya. Yacquub ninka adareyska hadda gudbiyey, Yacquub magaciisa saddexan baa lasoo qoray, waana magac waddanku jooga, sharcigiisa arkay. Ninka gudbiyey ee meeshan ka gudbiyey waa nin Hartiya, waa nin shalay guriga Dhulbahantuu ay ku weerareen. Dee gurigiisa unbay ku weerareen, laakiin guriga dambe u guuray, raggii dambe isu imanayeen baa gudbiyey Harti. Weliba ninkaa magaciisa waa la garanaya, magaciisa saddexan ninka gudbiyeyna waa la garanaya. Laakiin inaad hadduu qareenin yahay looyar baa lala xidhay, waa been. Qareenku wuu dhihi karaa ninkan maqal beenaa laga gudbiyey, Booliska intay hadda ku yimaadaan, gurigaa kugu soo weeraraan, been loo soo sheego, ay TV kaa duubaan, dowladda u gudbiyaan, bay hadhow maxkamadda ka daba tegi kartaa. Haddii kartaa waxa layga soo gudbiyey maxay tahay? Booliska dib ganax ugu dhacaya, adigana waxaa lagu siinaya wax la yidhaha apologies. Waa runtaa taas. Laakiin ninkan waan ku yidhi wargeys baa laga qoray ee weli dowladi xaggeeda haddii dowladdu ay qabsato baarlamaanka ka hadli lahaa baan ku yidhi.
Xasuusataa markii yarkii Seko lahaa aniga iyo Ayuub baa nala soo dacweeyey?
Aad iyo aad.
Xilligaa waxaan u malaynayaa hadda 2 bilood baa ka soo wareegtay. Ilaa xilligaa waraaq Ayuub uma soo dhicin. Seeka maalintaa wuxuu sheegay inay rag soo dacweeyeen, weliba rag iidoor ah uu sheegay, niman Isaaqa na soo dacweeyey aniga Ayuub. Maalintaas 2 bilood baa laga joogaa. 2 bilood lawyerku wuxuu la xiriiray, maalintaas wuxuu la xiriiray dowladda. Sidoo kale hadda wuu la xiriiray. Ilaa haddana wax warqada kama taallo, wax dacwadana kama taallo. Dacwaddana xilliga la sheegay 2 bilood ka hor bay ahayd, ma ahan maanta. Maanta TV-geenu ku aragnay, yani website-yadan soo dhigay baynu aragnay, laakiin dacwaddu 2 bilood ka hor bay ahayd markii lahaa yarkii.
Oda dacwadda inaad mid baa lagaga guulaysanayaa nimankan haddii dacwo timaadaba. Anaa caawa kuu sheegay adeerka.
May, Seeka suu inoo sheegay 2 bilood ka hor baa nala dacweeyey.
Runtaa, waad mahadsan tahay, laakiin anaa mid caawa ku dhahaya: hadday dacwadi timaadaba lacalla ani Yacquub Siyaad sharcigu marka hore dal ku tegi jiray.